Waxaan maqli jiray uun nin la idhaa Xariir Dhakabuur oo Liibaan odhan jirin Xariir Dhakabuur, Xariir Dhakabuur. Horta ninkii Xariir Dhakabuur caawaan barto, waxaan ku bartay social media oo dhan baa caawa lasoo dhigay. Niyada ninku nin yarba maaha, ninkan Liibaan ka cabanayay. Odaygu waa oday weyn oo wallaahi da'a. Waxaa laygu iri waa caqilka madaxweynaha isagoo caawa wasiir.
Arrintaasi waa iska dhamaatay marka arrimaheenii kale Somaliland aanu galle. Ninkaa waaban arkayaa aniga laftigaygu haddaan kaan moodaya wiyey weynoo lahaa bilaahana lagu qortana muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi
Aduu xukuumaddu mucaarid ku yihi ninkaasi. Waxba inaa ku dayal Cabdisamedow,
kee
Marka
xukuumaddu ninkani u kala qorqodayaa.
Marka ninkaas horta wax buuran kama sii jiraane, isagu hadduu hadlayna reerkiisu hadla, haddii kalena isagay u taallaa.
Wax
Bal waxaynu sheegaynaa Somaliland markaan gudaheedii eegno maanta dadkeedii bilaalayd dadkeedii bilaalayd
Gudaheegii Somaliland horta leerka magaalada Berbera dadkii waa bilaaleed, waa bilaabiyo dadkiiniyow, xaaladdu xaggaasay maraysaa. Madaxweyne, shalay markaad mucaaradka ahayd oo adiga lahaa Berbere leerkeeda ma shaydaan baa qaatee.
Weliba maanta waxaa dheeraa inuu afhayeenkii ciidanku inoo hor yimi bilaysku yidhi dadka lama waraysan karaba, dadku saana uga hadlin baahiyahooda, adeegyada asaasiga, cabashada saanay dowladda loo maqal, ummadda dadweynaha maba hadli karaan, cid waraysan kartaa ma jirta inuu yidhi hala soo qabto.
Maanta
Weliba ciidanku amar bay ku soo qabtaan buu yidhi.
Saasuu yidhaa.
Haye, bal sii daa.
Markaan yow dee eeg, saas waa caburinoo Siyaad Baraa dadka caburin waayey isagoo adoo Ciroy iska jilicsan. Madaxweyne, waxaan kugu baaqaynaa inaad shacabka hoos u eegto sicir bararka magaalada ka jira ee dadkii danyartaa maanta ayna waxba hayn, qarankii aad arkayso bartuu marayo. Madaxweyne, sidii dalka lagugu dhiibay laba qol xadhig waxaad qabatay ma jirto. Xukuumaddaadii waxay soo dhaweynaysaa uun hebel baa nagu soo biiray iyo hebel ayaa nagu soo biirtay. Madaxweyne, shacabkii waxay kaa doonayaan codkii mideysnaa ay ku siiyeen inaad wax ugu qabato, waxqabadkaasoo ah iminka Berbera. Shalay markaa mucaaradka ahayd waa adigii da lahaa leerka Berbera ma shaydaan baa dhuftee. Maanta adaa joogay, bal maxaad odhan doontaa? Horta xukuumadda waxaan kula yaabaa anuu mucaaradba loo dooni maayo. Shalay waxay ku hadlayeen iyo maanta baa lasoo barbardhigayaa. Marka xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa dadkii danyartaa inay hoos u eegto, sarifkana hoos u dejiso, qaranka ay hoos u eegto. Madaxweyne, saasaan kugu soo baaqaynaa. Shacabkana lama caburin karo. Dee afhayeenka ciidanka biliiska ka tirsane Cabdicasiis baa la yidhaha baan u maleeyaa, isku magac baanu nay. Ninkaa waxaan ku odhan lahaa horta shacabka lama caburiye, shacabku baayaha aasaasigaa bay ka hadlayaan, baayahooga aasaasigaana intay ka hadlayaan ma aamusi karaan. Marka madaxweynahana waxaan ugu baaqayaa hadalkaygii.
Waay. Maxaad fariin u diri lahayd xisbiyada mucaaradkaa, weliba dee kamaanta madaxa la soo kacay, ad oran lahayd arrimahan ka faa'iidayso, waa jaanis?
Madaxweyne, Xisbiga mucaaradkee ka horta si fiican buu wax u wataa iminka. Shacabkii reer Somalilandna 70% qaar aana Maxamuud Xaashi taageersanayn baa caawa difaacaya. Maxamuud Xaasho barta iyo meel kasii daranba kasii hay. Malaha hadda waxaan u malaynayaa saan u arkaya madaxweynaha toddobaadna waa Maxamuud Xaashiye. Maxamuud Xaashina waxaan leenahay bal ku soo dhawow mucaaradnimadana, bal si yar kulayli maalintii quray cabaadayaane, bal wixii kalena kusii start hadduu Ilahay idhaa. Aad baan idin salaamay.
Waay, dhammaantiin baad islaamaya inta golaha saaran, inta hoosta joogta, shaashadda inoo garaaco, sheergareeya intiina hoosta joogta. Maxamed Xashina halkan fariin baan uga dirayaayo. Maxamed Xashi waxaan leeyahay, Maxamed Xashiyow, maanta haddii waad ogtayo Somaliland arrimo badan baa ka jira. Waxaa ka jira laylaan, waxaa ka jira caafimaad la'aan, waxaa ka jira in shacabkii Somaliland la yidhaahdaa ha hadlina oo juuq ha odhanina, TV-ga waraysanaya hala soo qabto. Intaasoo dhan baa ka jirta. Maanta waxaanu leenahay war ka faa'iidayso shaaniska oo istaag oo arrimahan ka hadal, oo arrimahan ciidamadan iska hadlaya dheelaya odhanaya ha soo qabto dadka. Maxaa lagu soo qabanayaa dadka? Oo qof hadlay oo madaxweynihiisii fariin u direenba ka cawday adeegii.
Caafimaad amba ka cawday adeegii laydhka amba dhaliil xukuumadda u diray amba fikirkiisa cabiray, hala soo qabto. Af Soomaali ma hatee, see loo soo qabtaa? Dalkii goormuu dictator noqday? Goormuu dadkii dhacburiyey? Goormay dadkeeni sidan u dhinteen? Goorma axbaal laynagu ogaaday? Dee war adeer, dadka reer Somalilandna xukuumadda fariin baanu diraynaa. Waxaanu leenahay, adeerayaa, Siyaad Barraa dadkan aamusiin kari waayey, Siyaad Barraa aamusiin kari waayey, kuwii kaasii horreeyey baa aamusiin kari waayey. Dadkan Isaaqana had yar jeer ma noqdaan dad ma garanaysaa dhakada laga qabsan karo, ma noqdaan dad ma garanaysaa la iska yeelan karo, ma noqdaan dad jeef lagu haysan karo, ma noqdaan dad ma garanaysaa la caburin karo. Ingiriis bay ka diideen waxaad waddo maanta, Cabdiraxmaanow. Siyaad Barraa laga diiday, kuwii kaa horreeyey baa laga diiday. Shalay Muuse Biixi maxaa la yidhi? Meydkii kaa la sii sidaa ayay dadku odhan jireen Soomaalidu. Muuse Biixiyo shalay toole kursiga adiga kugu wareejiyey baa laga diiday. Cara aamusa iyo carjuuqdhaha dee maba odhan jirin isagu iyo dadku afkaartooda ay qiyaasayeen be. Midnaba lagama yeelin, adigana lagaa yeeli maayo. Amba taliyaa soo diro, amba ciidan afhayeenkiisa soo dir, amba hala yidhaahdo dadka laamiyada ka hadlaya soo qabqabta. Arrintanna waxay u egtay arrintii reer Somaliland markii la arkay arrintii aqoonsiga la yidhi dadku ka hadleen, ay ina Xaashi uu dee ma garanaysaa dee burka la tiigsaday, ay shacabkii Hargeysa soo wada fadhiisteen iyo reer Somaliland ayaa la yidhi dee dadka aamusiiya. Warbaahintiina waa la maqlayo, waxaa la yidhi TV-ga waraysta ee caadiga ee calaamad caadiga le liisan haysta, liisanka lagala noqdo. Dee TV-yadiiba dadkii markay iska daayeen telefoonadoodii isku duubeen, dee waxaaba lagu leeyahay telefoonka kasito ha isku duubin. Haye, bal riwaayadda eeg, filim baa la jirayaa reer Somaliland. War marka waxaanu leenahay telefoonka annagaa le, lacagta annagaa ku shubana, halkan annagaa ka hadalna, kuwa kale shacabka ay hadlayaan oo iyaga hadla. Waa xor dadku, ya xorriyadda cidna kama qaadi karto. Xor baanu nay, markaanu soo dhalanay baanu xor nahay, maantana xor baanu nahay, dibna xor waanu ahaanaynaa. Idina maskaxdayada ma qabsan karto, muruqaygana qabsan mayso, maalkaygana qabsan mayso. Marka waxaan u sheegi lahaa Cabdiraxmaan iyo inta la joogta, dadkani dad aamusaya maahee wax kale ma haysa. Cabdiraxmaanow, laydhkii aad shalay tolo tiri ummadda waan jabiyey oo Berberaan laydh bilaasha ka dhigay, mee? Bal meel ku sheeg. Waxaanu leenahay dadkii aad lahayd biyo waxaan ku uri biyo durduray heleen, mee? Meel ku sheeg, Cabdiraxmaan. Meeda Berbere leydhkii aad isku sawirtay shalay? Waa maxay abaaraha iyo kulaylka laga yaacaya? Bal Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa bal ise soo weydiiya baanu leenahay. Xisbiga Kaana waxaanu leenahay dee ummadda shacabka Berbere ku nool u hadal, oo kuwa Hargeysa laleeyahay car hadlaha dee u hadal, oo shicibka reer Somaliland laleeyahay telefoonada lagama wareysan karo ush dee u hadla, oo waa maxay dee dhaliila oo cambaareeya. War markaa bal intiina kalena ay soo dhaweeye. Caqli waa ku salaamay, salaamullaahi calaykum.
Idinka qaada, xayaakum Allah. Maanta waan soo qaado meeqolaan la joogay maxaan ka imi.
Bal siida caaqli Arrimahan maanta arrimaha dee waa adiga arkaya, siida.
Warqolaan la joogo waan iska soo habsaameeyay horta, taas waa taa.
Aad iyo aad.
Mucaaradadina way de way iska istaaranto, iyadoo ay sasaxaysa dhowaan insha Allahu tacaala. Dadkuna wuu kala baxayaa maanta xaaladaha dalka oo quraata maaha ee iyada oo xaaladaha dalku ay yihiin qodobo aada u muhiima, haddana waxa weeye waxaa loo kala baxayaa intii iimaanka la'ayd iyo intii iimaanka Ilaahay subxaana wa tacaala u adkeeyey. Labadaa dariiqo wax u dhexeeyaa ma jiro, mutashaabihaadna ma jiro. Marka dee dadkii iimaanka lahaa ee muslimka ahaa oo dhan dee waxay soo gelayaan xisbiga Kaah. Wixii wadani galaana dee halis bay ku jiraanba naftooda iyo aakhiradoodaba, oo ku taageera shacabkana ugu qaraaca. Dee idaacaddana barnaamij maalinnimaa baynu imika bilaabaynaa oo aynu soo deynaynaa markay duhurkii dadku qayilayaan. Maadaama oo late night-ka ay daawadaan qurba joogta ee dhegeystaan ama daawadaan dadka maaragtay xilliga dambe ku jira. Marka barnaamij maalinlaa baynu ku daraynaa oo aynu ugu xadayno waqtigaana waan soo helo, waan soo baneeyey.
Aad iyo aadna waan idiin salaamaya. Waxaa baan arkaya bade Nabiilow odaygii caaqilkii Ciro oo le wasiirada amar siinaya oo amar ku siinaya wuxuu keenaba in wadada loo baneeyo. Miyaynu aragnay caaqilkii Axmed Siiraanyo? Miyaynu aragnay?
In laga hor dhaqaaqo, in laga hor dhaqaaqo.
Maya, dee aan dee amar bay ahayd ba. Wax bilaasifiyaan idiin keenaya saa, marka waa inay ka aqbashaan oo qaadaan. Maxaanu buurta u korayn haddaydan waxaan noo samaynaynin? Marka nidaamkii dowladnimo waa kaa baaba'ay ee cayladii dalka haysay caaqilkoodu iyo madaxweynihii dalka hayay caaqilkoodu uu publicly waxa weeye dowladnimadiiba gebigeediiba dee baabi'iyo fashiliyey. Shacbigina way soo fahmeen oo maanta aad baan dee u dhegeysanayay ama komanadooda u akhrinayay arrintii dhaqaalaha khuseysay. Way fahmeen in saadii iyo ay u tashadeen xukuumaddu si dadka lacag looga dhex sameeyo. Ku iibsadiina maanta aad baan warkeeda u hayaayo dad fara badan oo qaraacay oo nolosha wax iiga sheegaya waxay dhahaan waanu ka leexanay, wax kaash wax ku iibsaday, wax saad caadiya ku dirsadaba. Marka waa la is akhristay. Mar haddii la is akhristana waa fashil, arrimuhu waa fashil. Soo dhawaada.
Waay, bal han u dhiibooyin. Munay ma joogtaa? Balma Munay u dhiib. Waay, Muni waa maqanta baa laga yaaba. Siciid ma joogaa talow?
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamayaa.
Salaam Siciidaa, Siciidow.
Dhammaantiin Liibaan iyo dadka dhegeysanaya. Horta waa nasiib darro weyn weeyaan maanta in magaaladii halbowlaha ahayd ee Berbera ay kasoo degaan wax kastoo shacabka Somaliland u baahan yihiin, hadday tahay caafimaad, hadday tahay dawooyin leer u baahan talaagada ku jira, hadday tahay dawooyinkii sokorta dadkii qabay ee insulinka, hadday tahay cuntadii caruurta, hadday tahay ice-creamka ciyaalku cunayeen, hadday tahay waxaas oo dhan oo hoose oo shacabku u baahnaa oo loo soo gudbinay, intaasoo bakhaare ku xidhan yihiin Hargeysa, in maanta siyaasad yar oo caanteen ah oo jilicsan in dad gaara ayay magaranaysaa ka fekeraan, idhahaan dadkaasoo dhan baan la dagaalamaynaa oo waxaa kala dagaalam. Maxaa kaga duwan tahay imika dadkii xataa biyihii ay ku weysaysan lahaayeen laga dagaalamo? Waa dictator cusubba ayaa lagu soo biirmay anakoo la yaabsan magaranaysaa marmarsiyada la leeyahay ciidamaha imanaya, ciidamaha sidaas, ciidamada hadduu u imanayo dee saldhigaa Berbera leerar baa lagu baktiinayaa. Wax iskala maaha labadaas. Waxa weeye ku qaatay Ciro saldhig kasto dal kastoo imanaya, macnaa dalalka saldhigga marka la siinayo 120 milyan ilaa 150 milyan ba beer sanad la siiya. 150 milyan oo dollar beer saddex ku dhufta waa 450 milyan oo dollar oo lacaga. Bilaash uma iman. Istaraatiijiyadda waxay u yimaadeen meesha inay dalalkaas maraakiibtooda iyo danahooda iyo masaalixooda inay ku ilaashadaan. Maantana inay xidhnaato leerarkii dadkeedii shacabka Somaliland oo wax caqliga gala ma aha. Haddaba maxaa lala gudboon? Ilaa anigu waxaan lagala caqligii in la caayo ma hadli karaysaan. Anigii Liibaana dabadaan joognaa, dadkii gudaha joogna way yar gabanayaan, ma hadli karaysaan. Waxaa ila gudboon inaad ka kacdaan fadhiga.
Dee Siciido, war ma haysid inaa rasuulka yidhi qofkii TV-ga soo istaagaanba la arko inuu dad wareysanayo hala xidho, ma aaw amar baaba lagu bixiyey.
Oye waay, mar hadday sidaa tahay heerku marayo, yani waxaa dalku galay marxalad dictator cusub. Waxa weeyaan waxaa laga baahan yahay dhammaantiinba inaad waddooyinka xidhaan, shaaricayaasha xidhaan, taayirada taayiro soo qaadataan, benziin markasta ku shuba, idinku hanjaba. Waxa waaye waxa idinka laga arko shacabka ka weyn dowlad yaroo meel ku dhuumanaysa. Askari oo wuxuuna direys gashado oo xataa wuxuu ku dhaartay iyo wuxuu ku shaqaynayo laga dhigay lacag, Allahu akbar, $1 aan helo asaarkay oo iimaanka ka tegay. Waxaa laga baahan inaad ka diyaargarowdaan, inaad kacdaan. Anaku kicin kari mayno, waana wadnaa imankan dalal la hadlo la shisheeyo, aan idhaahno imankan la hadlo dalal waaweyn oo diblomaasiyado khadkii casaa inaan furno, idhaahdo soo noo soo gurmada. Taa waana wadnaa oo maalmihina maalin khadka telefoonka lagu jira loo kaalay leeyihiin. Laakiin intay kalena anaku mana magaranaysaa, waxaan ka soo jeednaa dalal aan kusoo tacabnay oo magaranaysaa. Marka waxa weeyaan igu dowladda yana jilicsan halkan joogta ee taagta daran waxay moodayaan inay dadka xiriirka ay reer Somaliland inay xiriir dalal lahayn ayay moodayaan, amba dee connection lahayn, amba jihaad mas-uulaad dowlad lahayn.
Waxaan laga yaabaa iminka inaan anagu kharaabino, iminka ka shaqeyno, wax ka shaqeyna iminka in xiriirka Israa'iil in ganacsiga Israa'iil inuu soo istaagaan ka shaqeyna. Aniga yara kale Yuhuuda iminka oo khadka ku jira, iminka telefoon khadka nagula jira, inaan amni ku dadino inay shirkada ganacsiga Israa'iil inaanay iman.